رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanii salaamay asxaabta meel walba ay joogtiin, in caafimaad qabtiin rajana sidaan caafimaad qabo. Maanta waxaa ku dhahay waxaa qabnaa quraan saar, big quraan saar, insha Allahu tacaala. Kuwada hore waa soo baxay, waxaa soo aaday Turkiga, doora kasoo qabsaday. Isla markii waxaa ku dhahay maraqa sii kariya, aliseedi xariirada kariya, hilib digsigan kalena hilib kaleeta ku saaray. Waxaa ku dhahay sabtada maanta saa u sameeyey quraan saarkaas la wada arkeena, inkastoo zaaid zaaid aa mashquul u ahay oo wax duuduubo dhan aan ka gaari waayey. Marka dambe sheekhayaashu ay soo waceen, gabarteydii waa soo soconay dheheen. Markaas saaxiibtiisa masameeyay waxay dhahday, "Farxiyo, guriga luubaan ku daar sheekhayaasha intay imaanin." Dhag sheekhayaasha intay imaanin luubaana daare. Casir ma la gaarin, adi 9 saac ay noo imaadeen. Maqrib casirka gurigeena ku dukanayeen, se u bilaabaan subaxda qur'aan ilaa waxay wadayaan ilaa galabta ay wadayaan. Hadda qur'aanka way dhameeyeen, anaga noola duceynaya. Meeshaana fadhiisanay, Ilaahay ducada noo aqbalo. Meeshaana farxiisoo fadhiistana la dhahay, kulli waa noola duceeyey. Aabahey ha loo duceeyey inuu Ilaahay qabriga u qaboojiyo, aabahey ha loo duceeyey inuu Ilaahay ahlu janno ka dhigo. Maadaama ay fiidiyogan maalinta duubay Jimce waaye, Jimco galab gaabki waa, ma fahamtay? Kabacdi maqribkii la adimay, sambuuskii iyo waxa dhan u sii diyaarinay iyo burkii iyo wixii dhan. Maxaa la dhahay, faraadkaa sii jarjarnay, waa ujeedaa, basbaaskii sameynay, aan salaatadii aa jarjarnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idman iyo Ashwaaqa waxaan jarjareen horta aan salaato, Idmana faraadka jarjartay waxa dhan. Kabacdi jikada soo galeen, walaa inta wax sii qabanayo igana jikada mafka sii dhigayaan. Kabacdi waa la afuraa la dhahay. Hadeertan waxaa dhahay gudaha ku afurayaan nadeerayaasha, sababtee maxaa la dhahayay inta qabowna ma ahane, iyaga waxay jecel yihiin mar walba inay gudaha galaan, ma fahamtay? Waa soo baxnay, waa ujeedaa, maasha Allah, 50 xabo sambuus, 40 xabo oo loobi. Waxaa ku dhahay xalay dhan waxaan ka shaqeynaya, waxaan dhan aa habeeyey, yani maasha Allah caleeya. Kabacdi xariira u sameeyey, xariiro aa sameeyey. Xariiradan waatana waxaa soo gada balastigaas, geedka oo balastiga kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi inta qur-aankan la saaraya, Idman waxay dhahday, "Bariiska anaa sii kariya." Bariiskii ku tuurta, walaahi khatar, bariiskaaga gacanta Ilaah ku dhaafo Idman, khatar uu kasoo baxay. Inta qur-aankana la saaraya bariiska sii karisay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waaye bariiskana saasuu kusoo baxay, furfur oo maasha Allah kusoo baxay. Meeshaan waxaa ku kululeynayaa qudaartii iyo sabiibkii iyo wax dhan ku kululeynayaa. Waa ujeedaa, bariiska saasuu kusoo baxay iyo hilibkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay waa noola duceeyey maanta. Aan salaatadana haatana Ashwaaqaasaan u sharaxday, Ashwaaq khatar aan salaatada u sameyso walaale, maasha Allah caleyki. Waa ujeedaa. Marka haddana geemkii labaad waa kan. Waxaa ku dhahay kabacdi Ashwaaq iyo Idman waxay dhaheen jikada sii dhaqeena dhaheen. Marka dambeed anaga 3 saac casheynona, afurkan 1 saac oo ahaa. Haddaanay dhahan halaas waxaa qancinayna lee ragga iyo shiiqa iyo aa qarcinayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anagana hadda nafta nagu soo noqotay, aa meesha u fadhiisan, meesha gaardanka ku cununa. Maanta kuleelaa jira, banaanka iska fadhiisan, ma jeedaa? Yaanyuurtan waa nala cunteynaysaa, meelahay wareegaysaa, banaanka iska fadhinaa. Meeshaasaa fadhina kooda reeta bur iyo wax ku cunna. Kabacdi haddana jikada haddana waa lasii wasaqeeyey, sideedii laga dhigay, ma jeedaa? Sideedii habarteed dhashay aa laga dhigaa ku dhahay. Haddana Idman, maxaa la, Ashwaaq waxay dhahday, "Jikadana saddex ay igu qabtaa," ay taagan tahay. Jikada sideeda kusoo celisa haddana. Kheyr Allah siiyo, Ilaahay ajir ha kaa siiya dheh. Idmanaa soo kacdee, waxay soo qabsataa ku dhahay makunisada guriga dhala ka dhigaysaa ku dhahay, meelaha dhan ay hagaajisa. Kheyr Allah siiyo Idman, waxaa jecesha Allah ku siiyo xabiibtiye. Meesha niidaada waxay ku jiro Ilaahay rabaa raxiimka ku siiyo. Dadka u duceeya aniga kasoo dhalataaye, ducadii kaasoo dhalata walaahi. Thank you so much. Xoogeeda I love her walaahi, way xoog furantaa, kheyr Allah siiye. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ujeedaa, waxaa ku dhahay gurigii dhan sidiisa kusoo celiso walaahi. Miiskan xataa muxuu yaalay geeskaas derbiga ku dhegnaa, derbiga dhinacaas oo miraayada aa ku dhejiyey, kuraastana meelahan aa ku safay, cashan inta meeshan barxadana quraan lagu akhriyay, meeshan ujeedada quraanka lagu akhriyay. Waxaas dhahay waasac ha u noqoto, waxa dhan uu kala habeeyey.
Meesha dhanaa ka kala habeeyey, tayfeygana ku dhaa, waxa dhan waa ka damiyey. Maasha Allah, saasay u ahayd maanta. Adeerayaasha inta qur-aanka ku akhriyaan, kheyr Allah siiyo, Ilaaha noo aqbalo marka.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallaahi bacda daal wa tacab baa ku dhahay. Gabdhaha kheyr Allah siiyo, guriga dhan way hagaajiyeen meel walbo. Yaa Ilaahay gabalaaman dhigo. Ashbaaq, Idman maanta labadooda saaid ii saacideen. Videoga orod orod u ahaaya ku dhaha, orod orod, wax duuba ma waa ka gaari weynaa. Bismillaahi.
Waa la daalay.
Awal waxaa u tusi jiray makasay cusbadaana ku dar, xawaajigan ku dar, ma laga gaarin maanta. Isku shuble, kala shuble, halaas dhan waxaas dhahay waa Farxiyo. Maanta dad badan kusoo socdaan qur-aan akhriska, ama wax yaraadaan le, ama wax yaraadaan. Xasanna waa iwaalaa, bariiska badi, abalow badi, doorada badi.
Wallaahi waa ka diya cunaayo dhoobihi.
Way nagu badatay cuntadii, wallaahi bilaahi. Laakiinse alxamdulilah, inta iyaga sheekhyaasha iyagoo baahan intay bixi lahaayeen, inta caloosha u buuxin, alxamdulilah rabbil. Marka waxaa Ashwaaqay, adina soo dhawaaw. Maanta videogaani taxasuusa kuu noqon doonaa, YouTube-ka ku dhex jirta. Waxaa dhihi doontaa makase Allah maalinta iyada ahayd oo iyada ahayd aa Farxii la joogay, waa kaasaare.
Maalintii igu horeysa taageeraada.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaa Ashwaaq waxaa ku dhahay, subxaan Allah, maanta la isbaran Ashwaaq hadaa ku dhahan, waxaa isku malaysaa inaa 1000 san iska sameeya.
Soomaan xabiibtaa.
Ya Allah.
Zaaid.
Marka waxaa Ilaahay dad la-aan mana dhigo.
Fiicanaa tahay Farxiyo, wallaahi maasha Allah.
Shukran xabiibti.
Lagu malaynaa kaamirada iyo leefkaaga, leefka kasii macaan tahay.
Kaamirada qof oo dhibley mali malaya maxaa?
Kaamirada iyo macnaha marka qofkaa lagu malaynaa marka lagu arko, laakiin leefka qalbi qalbi xabxab, maasha Allah.
Laakiin Ilaahay ka cabsi, kaamirada marka la arkay gabar oo maxaa lii malaya?
No, marka la arkaayo walaa caadi, yani sida laga arkaayo sida kas lagu sii
Waa kasii fiican tahay. Maxaa maqasheen? Waa lii amaana ku dhahay.
Talabaad dadka kaamirada iyo labada kale ah, adiga kaamirada kasii leefka kasii shidantaa.
Abaan iga dhaafna.
Dadka labada kale ee
Filterka wax ma ii sheegaya.
No, dadka filterka dad waxaa jira marka filterka marka caadi loo arko, laakiin
Oo loo maleehayn.
Yaa, loo
Yaa Ilaahay, walaa been ku sheego, marka aroos tagana, marka dad mis arkeeno moogtahay, meel la isku arkaayo ma, laakiin marka aroos tagna camal aa dad la arkaa, Farxiyo, Farxiyo, waa caadigaagaa tahay be. Marka ka arkeyna TikTok iyo hadda caadigaagaa tahay. Ani YouTube said caan mugahi, laakiin meesha caanka ah TikTok waayo. Marka saas darteed waxay dhahaan Farxiyo isku mid hataa, walaa wax dhan oo difference ah ma kaaga jeedne. Alxamdulilah, hadii lidheheen abaayo tan maaragtay, walaa bilaa weena gaadaya balaayo filter lesa iskugu wada.
Sidaa tahay.
Shukran, shukran xabiibti. Idman haddee noo imaato, waxaan ku dhahay dhegle kuu dure mujeda, dheg durow khatar ku tahay. Haddaa u baahantihiin dhega durow, noo imaada, shadaa ku. Marka mahadsantihiin xabaabi. 5 saac been maa la marooyaa. Kheyr Allah ni siiyo. Adi meesha ka umata Ilaah kaa waraabiy, waxaa jecesha Allah kusii niidaada ku jirto. Maxaa la Ashwaaqna sidoo kaleeto waxaa jecesha xabiibtii oo niyadaada ku jirto, biidni Illahi axad alwaaxid, oo ku farxdid, Ilaahay ha kuu soo yeeriyo insha Allah. Caafimaadkana muhiim waa, Ilaahay noo dhaafa baayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waa mahadsantihiin. Thank you so much videoga ka hesheen iyo haddii kaleetaba maxaa la dhahaye, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.